Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, mar kastaa naga daawanaysaan, si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada Warka Samareeb TV. Qodobada Warka Samareeb TV ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya oo qarax lagula eegtay meel dhow xuduudda dalka, marwada koowaad ee dalka oo gaartay Jamhuuriyadda Jabuuti, ciidamada ammaanka iyo rag hubaysan oo xalay ku dagaalamay magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare Roble oo kulan la qaatay madaxda warbaahinta Soomaaliya, Xaaji Muuse Suudi oo weerar culus ku qaaday Rooble iyo Qoorqoor, xoogaga Al-Shabaab oo soo buux dhaafiyey hareeraha magaalada Muqdisho, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe oo ka walacsan go'aan ay qayb ka noqdeen, Sacuudiga oo taageero soo gaarsiiyey Soomaaliya, wadahadallada xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Masar iyo Suudaan oo lagu kala kacay. Daawade, haddaad nugu cusub tahay, nugu soo biiro, subscribe saar, gambaleelkana fura si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halkaynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaada, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Janwari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM lagula egtay gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Hoosingo ee xuduudda dhaca dalka Kenya ayaa sheegaya in qarax aad u xoogan lagula beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo Kenyaan ah. Ugu yaraan ilaa toddoba askari oo ka tirsanaa militariga Kenya ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qaraxa oo ka dhacay waddada xiriirisa Dhobley iyo Hoosingo. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Al-Shabaab, askarta qaraxa lagu dilay waxaa ka mid ahaa sarkaal ka tirsanaa militariga Kenya, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Holland. Waa qaraxii labaad oo 24 sac gudood ciidamada Kenya lagula beegsado deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxa shalay ka dhacay deegaanka Taabto ayaa sababay dhimashada 17 askari oo ka tirsan ciidamada loo yaqaano KDF ta. Marwada koowaada dalka, Marwe Saynab Cabdi Macalin, ayaa gaartay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti kadib casuumaad ay ka heshay dhigeeda marwada koowaad dalkaas, Marwo Khatre Maxamuud Xayd. Marwe Saynab Cabdi Macalin iyo wafdiga ay hogaaminayso waxaa si heer sare ah ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jabuuti marwada koowaad dalka Jabuuti, Marwo Khatre Maxamuud Xayd, safiirka dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u fadhiya dalkaasi, Mudane Salaad Cali Jeelle, iyo diblomaasiyiin kale. Safarka marwada koowaad ee dalka waxaa ku wehelinaya xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo ay kulan ducoodyo la qaadan doonaan madaxda dalka Jabuuti si loo adkeeyo xiriirka walaaltimo ee labada waddan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay iskahor imaad kooban oo xalay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan. Iskahorimaadka oo muddo kooban socday ayaa ka dhacay xaafadda Soos ee degmada Hilwaa kadib markii ay rag hubaysan weerareen bar kontarool oo ku taala halkaasi. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay israsaaseyn dhex martay labada dhinac, waxaana lagu soo waramayaa in khasaaraha uu ka badan yahay khasaaraha uu ka kooban yahay dhinacyada diriirtu oo keliya. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale weerarka kadib sameeyey baaritaano dheeraad ah oo ku aadan raggii ka dambeeyey falkaasi, balse ma jirto wax faahfaahin ah oo ilaa haatan ay ka bixiyeen laamaha ammaanka dhacdadaasi iyo howlgallada ka dambeeyey. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana si caadi ah u shaqaynaya isku socodka dadka iyo gaadiidka waddada isku xirta isgoysyada Ex Control Balcad, Soos ilaa suuqa xoolaha. Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, sida qaraxyo iyo weeraro gaadma ah oo ka dhan ah askarta dowladda ee ku sugan caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay madaxda warbaahinta Soomaaliya. Kulanka oo looga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo doorka ay warbaahinta kaga qayb qaadan karaan wacyigelinta bulshada. Rooble ayaa adkeeyey muhiimadda ay leeyihiin xilligan dalku ku jiro doorashooyinka, isagoo ku booriyey in ay xoojiyaan doorkooda wacyigelinta bulshada. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxa ay kaalin mug leh ka soo qaateen dhismaha dowladnimada, nabadeynta, wargelinta iyo wacyigelinta bulshada, howlahaas oo ay dhimasho iyo dhibaatooyin kale u muteen. Xilligan oo dalku doorasho geliyo, waxaan ku dhiirigelinayaa in ay doorkooda ka qaataan jihaynta iyo xagsiinteeda bulshada. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlayey khilaafka ka taagan doorashada dalka iyo go'aanka ay ku dhawaaqday xukuumaddu ayaa ka digay dagaal iyo qalalaase in dalka dib looga celiyo. Muuse Suudi oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Muqdisho ayaa sheegay in go'aankaas uu ka soo yeeray laba nin oo sida uu sheegay isku beel ah, kuwaas oo kale ah ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor. Doorasho Puntland iyo Jubbaland laga tegey, waqooyina qofka wakiil ah uusan u taagnayn ayay ku dhawaaqday beesha Hubiye inay qabanayso. Afka in laga dhowro ma aha warkaas. Waxaan ka maqalnay Rooble iyo Qoorqoor oo dadkii uu ku soo tegey ay ka soo dabaqayliyeen oo yidhaahdeen been ayuu naga sheegay, ayuu yidhi Muuse Suudi. Isagoo sii hadliyey ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha annagu u malayn mayn inuu Hiraab keliya ra-iisul wasaare u yahay, waxaan u malaynaynay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waa lagu caymanaa ayaan islahayn, balse laguma cayman. Senator Muuse ayaa ciidamada qaranka ugu baaqay in aysan isku burburin dalka, balse ay xisaabta ku darsadaan in Farmaajo uu mar uun ka hortegi doono, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Saacadihii la soo dhaafay waxaa socday kulamo ay lahaayeen madaxweynayaasha taabiciinta ah ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo kale ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiintan ayaa kulamada uga hadlay go'aankii qaraaraa ee ay qaybta ka noqdeen, kaasi oo ay xukuumadda Soomaaliya kaga dhawaaqday Muqdisho, islamarkaana ku shaacisay qorshahooda doorashada Soomaaliya, iyadoona xal loo raadin tabashooyinka Jubbaland, Puntland, Cabdi Xaashi iyo mucaaradka. Xog ayna helnay ayaa sheegaysaa in dhinacyadan isu sheegeen in go'aankii ay qaybta ka ahaayeen uu ahaa mid qaraar oo saamayn karaa degnaanshaha maamuladooda iyo mustaqbalkooda hogaamineed ee maamulada ay joogaan haddii ay isbeddesho xaaladda doorasho ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa yimid markii ay xubnahan habeen hore la kulmeen mucaaradka, islamarkaana sheegeen in ay xal u raadin doonaan muranka doorashada oo aysan gudageli doonin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu saddexda madaxweyne goboleed ee taabiciyiinta ah ku cadaadinayo inay bilaabaan doorashada aqalka sare, balse ay weli shaki badan qabaan. Xarun gargaar oo ay leeyihiin qoyska ka taliya boqortooyada Sacuudiga ayaa gargaar soo gaarsiisay boqolaal ka tirsan Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Hay-adda KS Relief ayaa soo gaarsiisay Soomaaliya 75 tan oo timir ah oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan 56,250 qoys, waxayna kaashadeen Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyey OIC. Gargaarkan ka yimid boqortooyada Sacuudiga ayaa la gaarsiiyey qaybo ka mid ah Jubbaland, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad danyar ah oo u baahan in wakhtigan oo kale la gaarsiiyo kaalmo bini'aadamnimo. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey sawirada muujinaya gargaarkan iyo sida loogu fuliyey qaybo ka mid ah Jubbaland, waxaana ka faa'iidaystay dadka danta yar ee isugu jira haween iyo carruur. Boqortooyada Sacuudiga waxay ka mid tahay tiro dowlado ah oo deeqaha gargaar soo gaarsiinayay Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe. Wadahadallo u socday dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa mar kale wajahaya guuldaro xilli ay sii xoogaysatay xiisadda ka dhexaysa ee biyo-xireenka ay Itoobiya ka samaysay webiga Neelka. Wadahadal ay maalintii Axaddii ku yeesheen madaxda saddexda dal khadka tooska ah ayaa lagu kala tegay, kaas oo ay hogaaminaysay Midowda Afrika oo isugu xal u raadinaya xiisadda Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo waraabka ee saddexda waddan ayaa kulan u socday toddobaadkan, kaasi oo noqonaya markii labaad isla toddobaad dhexdiisa ah ay dhinacyadaas ka wada hadlaan khilaafkooda sannadaha badan soo jiitamayey ee biyo-xireenka muranka badan ee Itoobiya ka wado webiga Neel. Kulankaas oo jandhihiisu ahaa sidii loo heli lahaa hanaan lagu heshiiyo si loo soo koobo wadahadallada saddexda waddan, islamarkaana diiradda loo saari lahaa buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka Grand Ethiopia Renaissance Dam ayaa ku soo dhammaaday fashil. Waxaa kale oo qoraalka lagu yiri Qaahira iyo Addis Ababa ayaa diiday soo jeedinta ay samaysay Suudaan. Bayaanka ayaa ku soo aadaya xilli ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay sidan oo kale ay sheegtay in Suudaan ay diiday soo jeedintii ka timid Koonfur Afrika, taasi oo ku khatamtay in si gooni gooni ah loola kulmo khubarada AU ka hor inta aan ballaarin lagu samayn doorka khubarada. Xiisadda ka taagan biyo-xireenka Itoobiya ee webiga Neelka ayaa sii xoogaysatay, iyada oo sannado badan ay saddexda waddan isku maandhabsan yihiin gaarista heshiis rasmi ah oo lagu soo afjaro, iyada oo ay fashil ku soo dhammaadeen dadaallo badan oo la xiriira arrintaasi. Intaasi ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warramdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.